Ardayda sanadkan ka qalinjibisay iskoolka Al Rajab ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay munaasabad lagu sagootinayay ardadaasi. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare islamarkaana ka qalinjibiyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Rajab ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay iskuul magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey maamulka, macalimiinta, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadda waalidiin, qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuullada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo marsharaf kale oo munaasabadani goobjoog ahaa. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii lagu casumay munaasabadani oo u mahadceliyey maamulka iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Rajab juhdiga ay kusoo bixiyeen ardaydani inta ay dhiganayeen dugsiga sare. Macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Rajab ayaa munaasabada hadal kooban ka soo jeediyey.
Ardada form four-ka markay qalinjibinayaan, Soomaalidu waxay yidhaahdaan hablaha markii ay aroos hal gabar la aroosaayo, dumarka dhan waa wada aroos. Ani waa ka baxsanahay. Hal arday oo Soomaaliyeed markuu qalinjibinaayo ama iskuulka Alrajab arday ka qalinjibinaayo, anna ardayaan ahay saacaas.
Saas daraaddeed horta dugsigeena Alrajab iyo Alwasi waxaa weeyaan waa laba iskuul ay brothers ah. Midda kale, macallinkayna al Ustaad Bibi Ustaad Axmed Faarax Jamcaale ma aha nin shalay maanta asbarana ma aha. 1998kii ilaa up to now waa wada naqaanaa.
Axmed Faarax Jaamac iyo dhammaan macallimiinta iyo dhammaan meeshan waxaan ka salaamayaa maamulinta ka soo qayb galeen Huwaal iyo Alwaas. Marka dhammaan waxaan ka salaamayaa meeshaan ardayda, maamulka, macallimiinta.
Maanta kelmadni la dhaho waxaan kugu qiimo badan hambalyo, ayaan kugu qiimo badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sagoodinta aad dhigateen iyo marti sharafta aad meesha ku sharafteen inay kaga soo qayb galaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka iskuulka Rajab Axmed Jaamac Farax, waxa uu dardaaran u jeediyey ardaydii maanta qalinjibinaysay.
Hal fikir yaroo gaaban anigaan lahaa. Waxaan u malaynayaa aasaasayaashii iskuulkii Alrajab, Macalin Sharmaarka iyo Macalin Liibaan, waa ay fadhiyaan. Qaybihii dhexe oo dugsigii soo kiciyey oo qaybta caloosha ahne waa ay joogaan, Geese iyo Siciid Cabdi Jaale iyo Macalin Axmed, ayagana way nala joogaan. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay labadeeda garboodna waa la buuxinayaa oo maanta dhammaystirkii waa kanaa. Waa bilowgii, waa halkan bidix, midig waxaa iga fadhiyay dhexdii, dhammaystirkiina waa ila joogaan, maasha Allah. Waxaa kaleeto aad iyo aad u mudan in la salaamo loona hambaleeyo ardadeyda form four-ka ah oo dhammaysteen waxbarashadii. Waxaana maanta dareemayaa guul inaan gaaray higsiga aan rabay iyo guushii aan rabay. Bilowgii curadkii Alrajab oo baxaya maanta ugu horeeya, waa idin hambaleynaya, macalin.
Gebagabadii ardaydii ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Rajab ayaan dareenkooda wax ka weydiinay.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamuliinta, macallimiinta iyo ardayda sharafta leh iyo anta kasta ka midan oo barnaamijkan kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Tan kale, inkastoo waqtigan uu leedayo, waqti saas u dheer ma haysano.
Mahad u celinayaa maamulkeena Axmed Faarax Jaamac iyo dhammaan macallimiinta iskuulka Alrajab Primary and Secondary School.
Let me give you some steps to follow when you're ready to enter the examination. You should now revise your books.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.